Maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar iyo deegaamada kale ee hoos yimaada dadka barakacayaasha xoolahoodii abaarta ee ka dhammaysa loo qaybiyey deeq timira oo ka timi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Deeqdaasi timirta ayaa waxaa dadkaasi barakacayaasha si wadajira ugu qaybinayay mas-uuliyiin ka socotay Ururka Iskaashiga Islaamka iyo weliba hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Ugu horreynbana waxaa deeqdaasi timirta iyo intay ka kooban tahayba ka warbixiyey mas-uuliyiin ku kala hadlayey Ururka Iskaashiga Islaamka iyo hay-adda Alxayaat Islamic Foundation.
Magacayga waa Elyaas Sheekh Maxamed, waxaan ka socdaa Ururka Iskaashiga Islaamka. Maanta bishu waa 7da Julaay, waxaan joognaa magaalada Caynaba, gobolka Saraar. Halkan waxaan u joognaa qaybinta timir dhan 1375 qoys loogu talagalay. Qoys walbana wuxuu helayaa laba kartoon oo timir ah. Kartoon walbana waxaa ku jira 8 kiilo oo timir ah. Timirtan waxaa soo dhiibay Markaz Malik Salmaan liligaatha walacmaal alinsaaniya ayaa ku soo deeqay Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Caynaba keliya maahan, gobolka Saraar keliya maahan, timirtu qaybinteeda waxay ka socotaa Somaliland oo idil. Somaliland oo idil waxaa la keenay timir loogu talagalay 22,375 qoys.
Maanta waxaan joognaa gobolka magaalo madaxda Caynabo, Saraar, taasoo aanu ku qaybinayno timirtii aanu ayaamahanba aanu wadnay oo maalintii afraada, taasoo timirtu ay ka timi Sacuudiga uu soo dhiibay Malik Salmaan iyo Ururka Iskaashiga Munadamatu Tacaawun Islaamiya iyo Hay-at Alxayaat Islaamiya, Alxayaat Islamic Foundation, oo iyaduna tafiidka leh, taasoo aan maanta insha Allahu ku bixinayno timir ah gobolka Saraar 1375. Insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Malik Salmaan iyo dadka keene ee iyaguna soo bixiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolkan oo aad iyo aad si sharaf leh noola shaqeeyey.
Sidoo kale deeqdaasi timirta waxaa si weyn uga mahadnaqay islamarkaasina si rasmiya shacabkaasi tabaalaysan ugu sii qaybiyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Cileeye iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, kuwaasoo tilmaamay in deeqdaasi timirta ay tahay mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameynta ballaadhan ku reebeen.
Halkan waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa oo u mahadnaqaynaa 1375 qoys oo timir ah oo ayna soo gaarsiisay Salma iyo hay-adda Xayaa Foundation oo iyaduna fulinaysa. Celinaynaa Salmaan, markaska Ibnu Salmaan ee Sacuudiga Jidda iyo Xayaa Foundation iyo ururka islaamiga ah ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Waxaanay soo gaadhay dadkii baahanaa ee loogu talagalay gobolka Saraar. Aad iyo aad annakoo afkoodii ka hadlana ayaannu ka mahad celinaynaa. Ka xildhibaan ahaan runtii aad iyo aad bay ugu baahnaayeen, baahi baa jirta. Waa dadkii abaartii saamaysay ee xoolihii ka dhammaadeen. Waa aragtaan, waxay u baahan yihiin runtii kaalmo weyn, waxay u baahan yihiin mid hooya, mid akama, mid waxbarashaa.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa Boqor Salmaan Alxayaad oo soo gaarsiiyey gobolka raashinkii loogu soo deeqay Boqor Salmaan. Ilaahay mahaddi weeye. Ilaahay meesha uu ka soo saaray wax xasanaad leh ugu bedelo. Waxaa ka faa'iidaystay 1375 qoys oo qoys walba la siiyey laba kartuun oo ay ku jirto 16 kiilo oo timiri. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa boqorka. Waxaan leeyahay Ilaahay halkii aad ka soo saartay xasanaad ha ku geliyo. Waxaan leeyahay boqor, baahida aad dadka haysaa waa mid maanta aad u ballaadhan. Waxaan leeyahay boqor, inaad aanad nagala maqnaan taageeradaada. Qof kastaaba qalbiguu ka farxay, annagii maamulka ina qalbigaanu ka farxnay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alxayaad aad iyo aad iyo aad.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.